Falanqeynta ciyaaraha maanta oo ay ugu horeysa City vs Chelsea. Chelsea sanadkan top 6 markay dheeleyso, cubkay ku xirtaa, aad u fiican tahay, dhibcay ka qaadataa. Sababta ma isweydiisay? Chelsea sanadkan kooxaha waxaa waa pressing ku fiican waa. Pochettino waxyaalaha aad u dhis waxaa kamid ah pressing inay sameeyaan. Chelsea isku xirkeeda aad u fiican yahay. Marka way kusoo raacanaysaa, without the ball ay ku fiican tahay. Kubadda inay haysto kaa maamusho, waxaa ka jeceshahay inay kusoo raacato. Kooxaha low block la dheelayo oo difaaca ka galaya, line-kood ma jebin karta badanaa, sababta anaa kuu sheegaa. Marka hadda Chelsea marka kooxaha kala dheelaysa, kooxahan City, Arsenal iyo Liverpool, high line ay soo aadeen, hor dhul badanaa gadaal base oo la jabsan kara kuusoo banaynaya. Raacashada hadday fiican tahay, kubaddu ay qaldaan waa ka helaysaa. Kubad markaa ka heshid, dad line ka jabsan kara u baahan tahay. Sterling orduu leeyahay. Midda kale Jackson hadda waa la caaya, run waaye. Chance-sida wuu khasaariya, sida la rabo ma uga faa'iideeyay. Haddana qeyb uu ku fiican yahay jirta line-kaas in la jabsada, base badan uu leeyahay, line-ku ku dhex ordaa. Saaxiibadiis kubadda u baasaan waa u baasi karaa, isku xirkaasna wuu ku fiican yahay, kubadda waa baasi karaa. Marka taasaa waxay ka dhigaysaa Palmer inuu chance badan helo, uu ku dhex orday. Ninkan kubad markuu u baaso, Jackson waa iska ordaa, orodkaas u orda, difaacada ninkan ilaa ku hayna mahano. Palmer marka chance fiican oo meeshaas ka helo uu ku dhaqaaqi kara. Saasa marka Chelsea maalmaha dambe improvement soo sameysay meeshaas oo ah weerarkeeda, at least inay spacekaas leeyihiin oo kooxaha high line ka dheela ay jabsan karaan. Marka Chelsea hadda inay kubad build up soo sameyso, ay soo dhisto, waxaa ugu fudud inay kubadda raacasho fiican sameyso, ay raacato, khaladka ay ka faa'iidaysteen. Marka taasaan chance ku helaysaa. Ayadana sida aragtay goolal badanaa laga dhaliyaa, difaaceeda jilcan. Waxaa keenaya uu leeyahay difaacaas jilcan qeybka Caicedo iyo Fernandes, Enzo Fernandez, labadoodaba qeybay keena uu leeyahay jilaacaas, macnaha gadaal waxa furaa. Dhanka kale Chelsea waa ila aragtay oo maleynaa shabaqeeda ayadana waa furan yahay, sida xagga ay u dhalinayso inta loogu dhalinayo waa aragtay oo maleynaa, sidii ay City hadda camal 4-4 isla gaaray, 3-3, Liverpool camal 2-2 isla gaaray. Taasna maxaa keenaya marka? Taasna waxaa sababeynaya uu leeyahay Enzo Fernandez iyo Caicedo waay. Ha degdegin, anaa kuu sheegaa. Caicedo ishaa wada haysa, waa wada aragteenba, back passkiisa waa wada aragteen, individual mistakes ay sameynaa lagu leeyahay raggaas oo qaladaad shakhsiyaad eh. Caicedo waa ogtahay, ka hadal malaha. Fernandes kuu sheegaa marka, Fernandes qaybta weerarka aad ugu qayb qaataa, wuu ku fiican yahay, soo hayo aada horuu ku maqan yahay. Haddii marka difaacyadan kubad meelaha lagu lumiyo, space badanaa meeshaan banaan oo gadaal la galin kara, maadaama ninka kale oo qadka dhex dhiila hor uu jiro, weerarka uu caawinayo, weerarka uu ka qayb qaadanayo, kubadda gadaal build up lagu sameynaya. Haddii qaldaan raggan, Caicedo uu qaldo, waa gool waay. Fernandes naftiisa asa marka shakhsiyan markuu gadaal usoo doo kubadda build up soo qaado, difaacyada uu baastamayo, asana baasas badanaa loo meel fiirin uu dhiibaa, uu khaldaa, baasas uu dhiibaa, baasas fudud oo kooxda kala siiya, macnaha wuu lumiya kooxdiisa, position ka lumiya, counter attack ku tahay. Marka gadaalaa furan, intaas waa elephant malena. Marka labadaasna ayadana waxaa waa Chelsea xoogaa difaaciyo si fudud ay ayagan dhib ku sii yihiin. Mid kale Doué iyo Tareegana xoogaa balance ay kalumana uu leeyahay, maadaama Pochettino sida hadda Cucurella camal cross badan uu ka rabo. Haddii gadaal hayo wax yar u dhaqaaqa marka, maadaama ninkan cross laga rabo, haddii marka wax yar gadaal kubadda ku lunto, horuu jiraa ninka waa maqan yahay, booska Doué iyo Tareega waa banaan, waa laga soo galaa. Marka hadda la joogo xilligan, Pochettino waxaa leeyahay kooxdiisa weerarka markan oo qaybka improvement fiicana ka muuqda uu leeyahay, isbedel xilli ciyaareedka hore had markii loo fiiriyo isbedel fiicana ka muuqda Chelsea gool dhalinteeda. Xilli ciyaareedka bilowgiisa waa la socotaan oo maleynayaa, haddii gool dhalina bilowday meeshaas, marka improvement ka socdo oo isbedel fiicana loogu jeedaa. Laakiin gadaala ay uu leeyahay, gadaalaa furan. Marka still koox process ku socdo, waa arkaynaa wuxuu sameyn doono. Laakiin Chelsea kulanka wax ma heli kartaa? Waa haa, waa aad iyo aad. Chelsea kulanka rajo fiican ay leedahay. Waxyaalaha Chelsea kulanka inay natiijo ka qaadato u diidi kara waxaa waa lagu leeyahay selfishness lagu leeyahay, doqonnimo ciyaartoyda ay sameynayaan, sida tasawirka intaa kusoo saari doonaa. Saaxiibkaas sida Portieri camal, Sterling markuu ula tagay saaxiibkiisa oo baasi karaa, ku garaacay Portieri. Marka doqonnimo inay ciyaartoy sameeyaan oo ayagu kubad isku diidaan, waxyaalaha Chelsea dhibca u diidi karo waa. Laakiin sida kale Chelsea kulankan dhibca waa ka qaadan kartaa. Dhanka City haddii aan isla fiirino, dad badan waxay leeyihiin City ciyaartoyda waa daalan tahay physically iyo mentally, saasaa la isku raacay. Haddana sidaas oo tahay, dadaa waxay qabaan City xilligan markii la joogo mentally maba u daashaa leeyahay. Haddii kan kasoo harta labadan andafan camal, xilli ciyaareedkeeda waa qurxanaan karaa ay taagan tahay. Allah Pepna saas uu dhahay, caadi uu sheegay, ma qarsanba, everything waarma uu dhahay. Marka rotation waa jiri karaa, labadoo isbedel iyo wax waa la sameyn karaa isleeyahay City dhankeeda. Haddana markasta kulankan ayadaa fafarayda xilligan la joogo City daal dheelaysa, Real aragti si leeyahay, runta markaa iska sheegay, ayadaa fafarayda, ayadaa markasta way badinaysaa la isleeyahay. Laakiin Chelsea wax ma heli kartaa? Yes, jawaabta taas le waa Chelsea kulankan waxaa ka heli kartaa haddii ciyaartoyda istoosiyeen waa. Marka ani ahaan still waxaan isleeyahay City ay badin karta kulankan 2-1 meelahaas. Chelsea gool lagama celin kara isleeyahay, maadaama rag pace badan haystaan, line-kaas jabsan karaan. Kulanka Arsenal maanta chance fiican haystaa. Wolves xoogaa wadada waa ku xumaysaa. Haddana sidaas oo tahay ciyaartooy muhiim ah weerar ka qayb qaadan lahaa, wax sameyn lahaa aa ka maqan kooxda, iyadoo koox yar eh, labadii qof oo la yaqaaniyo wax sameyn lahaa hor rajo laga lahaa aa u maqan. So Arsenal way badin kartaa isleeyahay 3-1, 3-0 meelahaas ka raadinaysa natiijadeeda.
Waa idin salaama saaxiibayaal, waa inoo beriyo El Clasico. Ragga bootad badnaa waa idin sugaa saaxiibayaal, waa inoo berito.